Kadib markii 2 toddobaad ka hor uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kulan la yeeshay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hanti dhowraha guud ee qaranka in ay la yimaadaan qorshe la xisaabtan ah oo ay ku dabagelayaan hay-adaha xukuumadda Somaliland, ayaa guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee hay-addaasi, waxay hiirtii hore ee saaka kormeer ku tageen xarunta wasaaradda waxbarashada, waxaanay halkaasi warbixinna kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Jaamac Maxamuud ayaa sharaxay ujeeddada kormeerkani salka ku hayo.
Hawshan aanu dee dardar gelinaynaa waa hawl qarankaanu u xil saarannahay, waa hawshiina loo igmaday. Waxaan rajaynayaa sidii dee wixii annagu toosin weeye waxaanu wadnaa, maaha waxaanu daba soconno oo dee naloo soo sheegay ama fariimo kuma soconne eh, waxaanu maraynaa hay-adaha dowladda oo dhan. Tani waxay nasiib u heshay wasaaradda waxbarashadu inay noqoto wasaaraddii ugu horreysay, laakiin waxaan ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha in aanu soo wada mari doonno haddii Ilaahay ka dhigo muddo gaaban oo ku siman atleast markay ugu yar tahay ilaa 4 bilood. Marka dee maalinba tii nasiib u hesha, waxaanu rajaynaynaa in shaqaalaha hay-adda aad si wanaagsan loola shaqaysaan. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa sida wasaaradda waxbarashadu inoo soo dhoweysay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan in hawshooda ay qabsadaan, aanu una fududayno wixii hawla ee ay uga baahan yihiin xafiis walba. Intaa kadib, yacnii xukuumaddani maadaama ay muddo dheer soo jirtay, xafiiskuna uu si qaabana u jiray, laakiin activitigiisu uu hooseyn jiray, maanta waxaanu la kulannay nasiib wanaag iyagiyo socda oo shaqadoodiina u socda, xafiis ahaanna u soo abbaaray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Markaa xukuumad ahaan aad baanu u soo dhowaynaynaa, wasaarad ahaanna aad baanu ugu soo dhowaynaynaa shaqadaasi habsamida ah ee ay u socdaan madaxda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimihii.
Kormeerkani guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa daba socda iyadoo dhowaan madaxweyne Siilaanyo soo saaray wareegto lagu amrayo in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda Somaliland. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.